Iyo Cabdi Macalin na waa aqaan.
Macalin
Astaan TV u shaqaysaa, Daahir.
Ma weriyaa tahay?
Turjumaana ahay.
Filimada Hindiga maa turjuntaa?
Haa.
Astaan TV maa u shaqaysaa?
Haa.
Marka adigu magacaaga maxaa la dhahaa?
Najmo Sabriyeel Xawaalaa.
Ma hooyada Xawaadlaa?
Maya, hooyadii Gaal Jecel waa.
Ah. Hooyada dhiig Hiiraan waa kugu jira laba gooraba uun.
Yaa.
Dhiig ree Hiiraana kugu jira.
Haa.
Ya.
Haa, abtiyaashay waa.
Ya, hadda yaa ka dacwoonay marka?
Waxaa ka dacwoonayaa walaalka. Horta ani gabar oo kaligeeda ahay, ma fahante?
Kow.
Aabee markuu dhintay ilaa iyo halahan hooyadii Allah u naxariistay, aabee ilmaha anaa lasoo korinayay. Aabee markuu dhintay, Allah u naxariistay, wiilka walaalkay oo aabahee oo dhalay isku bahaa nahay, laakiin isku hooyo manihin, isku aabbaa nahay.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Aabbe markuu dhintay wuxuu dhahay mas-uuliyadda ilmaha yaryar anigaa qaadaya. Markii uu dhahay waayahay, dadkii tolki meeshay ku kala tageen, $100 oo meel u saaray. $100 ilmaha waxbarashadooda, tiradooda, cuntadooda ma ahan. Saas ee tahay, hooyaday waxay dhahday shibka dhahaa iska dhaafa. Hooyaday ilmaheena anaa usoo shaqaysta, aniga intaa yacni hooyaday maanta gacan ku qabtay, walaalahay soo koriyey, intaas waa ka aamusneen. Maanta hooyo iyo aabba ma noo joogaan, laba cunug oo yar yar ahaaya, labada cunug iyo gabar naafe ah oo waxba qabsan karin. Ani astaana u shaqeeyaa, maanta noloshooda hadaa u carcararo ayagii ma kaafin kari. Sidaas ay tahay adeeraa u taga, waxaa dha adeerow, aabbahe wax yar uu lahaaye, waxyaabaha uu lahaa ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha noola dhaxlo, ilmahan waxay rabaan ha ku qabsadaan, mas-uuliyadooda ha iga wareegto.
Haye.
So iska kee daba wareejinaayaan, iskaga daba wareejinaayaan. Wiilkii aa waxaa dha walaalo, wixii ilmahan aa u haysid ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha loo dhaxal, ha la siiyo, ha shaqaystaan. Intaa ka badan aniga yar ahay, waa daal, maskaxda ay daasho, daraad xitaa isbitaalaa jiife, xanuuna walba aa taga waxaa la yidhaha xanuun ma qabtid, stress aa ku haayo. Wuxuu dhahay ani Xamar ma u soo socdo, intuu noolaaya dhul aaba kala wareegay, kuwo kaloo waxyaabo oo waxa oo galay inaa yaalaan.
Xaguu joogaa?
Maraykankuu joogaa.
Lambarkiisa soo dir ku dheh, nambarka soo dir.
Nambarkiisa.
Nambarka.
Ha. Waxaa hadda aabbaha ka dhintay maxay dhan yihiin? Dhaxalka maxay dhan yihiin?
Dhaxalka aaba wuxuu dhan yahay saddex boos waaye iyo labo beer oo ku taala Warmaxan meel la dhahaa.
Haye.
Hadda cunugii raaya iga maqanbo, daraata wuu iga dad oo baxayo iga raace, Ilaaha iiga soo celiyay, hadeertaana waa la ahay. Wuu baxay, meelaa ka raadiyey ma aqaan, qofaa maanta ugu kiista ma kasaayo, qofaa ku calaacala ma kasaayo, meelaa ka raadiyey ma aqaan, keligeesaa guri ugu dhex jiro, waa rafaade.
Haye.
Marka adeer waxaa rabaa inaa ninkaas xaqiiga iiga soo qaadid, ilmahan ama waxa ku samaystaan ama waxa shaqo magaaladan ha ula raadsadaan. Magaalada shaqo cid geynaysa ma lahan, shaqo daraati waa ku geynaa udhaa, waana ooga baxay ilmihii. Aniga keligayaa lii fiirinaya. Hooyaday markay dhimatana dadkeeda waa waaye, aabbahay markuu dhintana dadkiisa waa waaye.
Hay, telefoonkii soo dira horta aan wace. Adduunyada waa dhib badan tahayba. Dadka moderateska yahay waxaan ka codsanayaa moderatka in lagu xaragoodo oo idinku dhiibin. Qofkii soo qora ee akoonkan waa beec iyo waxaa soo qora, block ha laga saaro. Dadka soo qoro akoonkan waa beec, 200,000 oo kwa uu marayaa ee saan waa wixii akoonka hadlaaya waa tuugo. Dadkaas dadkay dhacaan block iga saara. Wixii kala taabanina qofkii waxaas soo qoro block hala saaro. Dadka moderatka haysta full power oo haysatiin ifka Ilaahay dadkaasaa u necba commentiin soo qoro. Haye, soo dirta.
Diruusa.
Waa diraa.
Teleefonkayga hore waxaan u bedelay Huda Amuun awgeed. Huda Amuuna Buglu soo dhigto, markaasaa qof kasti soo waca, waxaan kaaga rabi lahaa, waxbaan kaaga baahaa lahaa, waa iska telefoonka dhawaa ka gurmad cusub waa iska samaysta.
Ayadoo video soo duubta nambarka gacanta uga dhacda miya? Inna lillahi.
Dadka ma waxaa u qabtiin hadda joogo inay leeyihiin dulqaad iyo karti ay isku maamulaan? Qofaa la xandada, waryaa hebel maxaa u tagtay, maxaa weydiinaysaa alle, maxaa kaa galo, barefad ma dhihi karo. Ninka hadda qad kuma jiro, caawa aan raadiyo, beri iimow.
Haye adeer.
Beri iimo mobilka, beri computerka kaa qoraya. Hadda ani safaraan ku jiraa, berita aan computerka fadhi dowlaha galabtii hadduu ilahay naftii u gaarsiiyo aan kaa qorayaa.
Caawa ma soo galaya miyaa qadka? Wuu soo galaa adeer caawa.
Caawa raadinaa, berito waa kaa ballaarina.
Haye.
Waayahay, waxaan rabaa inaan tiimka update siiyo, sugaas ka bedelay sawirka. Waxaan rabaa update inaan siiyo haddaa maqlaysiin. Wiilkii Abshir Salwale ee aniga futadhiida aan u bixiyey, reer Gaalkacyoodkana u yaqiineen, idinkuna qaar ay u yeeraan Qadiijo, qaarna Qaalid ay dhahaan. Wiilkii shala subaxdii ayaa la ii soo xaqiijiyey in booliiska Iskuiska ay gurigu u tegeen. Hay'adda Laifam ayaa dacweysay, booliiska u tegey. Waxaan maqlay inuu interview yeeshay, dhowr saacadood qaatay, lasoo fasaxay. Haddana 3dii barkii galabnimo la ballamiyey, lasoo fasaxay. Haddana waxaan maqlay in mataqaanaa xili dambe haddana la yidhi soo xaro. Xalay meel saldhig boliis lagu xiray, saasaan maqlay. Saakana uu waraysi lahayaan maqlay. Anigu ma ogi oo dowladda ma ogi waxay samaynayso, laakiin xogta aan hayo waxay tilmaamaysaa in lagu haysto ninka 10 sano uu cayr qaadanayay, lacag fara badan iyo fiidiyo la keenay caddaynaya lacagaha uu ka shaqaysto TikToka, isagoo warqadaha uu qoray ee 6dii bilood mar uu ku caddeeyey inaysan lacag soo gelin, wax lacaga oo dowladda been u sheegay. Marka idinma dhahay waa la xiray, uu xiran yahay, idinma dhahay waa free, laakiin informationkaas ayaa meelo kala duwan oo fara badan iga soo gaaray. Qodobka labaad, intaa markaa u gudba, ninkaa warjiraaba cakaaro imaan hadduu inuu baxsado isku dayo, haddii dowladdu ay xirto, haddii loo diro mataqaanaa, waxaa dhici karta in shaqo ganaaxa loo diro, waxaa dhici karta in lacag fara badan 10 sannadood lagu soo qiimeeyo liado ama 5 sane ugu dambaysa inta lacaga laga rabaa. Adigu dadku waxbay keeni karaan, waxyaaba badan dhici kara, Allahu aclam, Ilaah baa og. Dowladuhu ayagaa sharciya yaal, laakiin waxaa maqlay Swisska waa very sensitive marka lacag laga hadlaayo, waa very sensitive aan maqlay. Waxaa ii xiga marka ninkii Mahad Xamarow ahaa. Waxaad ogeedeen Mahad Xamarow in dad badan inta lacag loo qaybay la dhihi jiray been ummadda u sheega oo waxaa dhahdaa ninkii waa la soo daayey. Waxaa aragtay xitaa qaar ku dhaaranaya anaa la kulma dhahaya. Ninkii waxaa soo baxday in maxkamadda keenay oo lagu xukumay removal, in la tarxiilo oo la masaafuriyo ama inuu abiil ku qaato muddo kooban dhexdii, muddo kooban dhexdii in mataqaanaa uu abiil ku qaadan karo.
Yaa soo baxday. Ma jirto cid ka socotay asaga oo soo fadhiisatay oo tiri, inta geesinimo isku samaysay u hadashay ninka oo tiri waa la tarxiilayaa oo tarxiilkaan qaadanay ama waa micnaha mataqaanaa abiilaan qaadanaynaa ma dhihin. Laakiin nin majeerte, niman majeerteenaa meel yimid Cadnaan Model iyo waxay dhaheen wuxuu la iisoo sheegay wili in ninkii meeshii uu ku baaba'ay uu go'aansaday inuu iska qaato tarxiilkiisa meesha, maadaama qofu tagto la waayey, maadaama uu ku xanuunsaday, maadaama uu ku dhibtooday. Information saasahuu bixiyey. Tiimkii la socda asaga ee tiim guuldarra la yidhahdo oo fashilka caan ku ahaa, ooyintii beenta caanka ku ahaa, meelaha la soo taagnaa jiray beenta iyo faanka ahaa, kuwii dhibkaan geliyey ninkan ayaa waxay soo sameeyeen cod bay soo sameeyeen loo yaqaan
Waa ku salaam boqor Irir Soomaali.
Waa kaa qaaday. Cod loo yaqaano AI phone call ayaa la sameeyey. Haddaad ku qortaan Googleka aad arkaysaan oo la leeyahay saasaan dhe la baraayo oo cod saas u hagaagsan. Codkaas intay keeneen ma dhihin, inkastuusan ninka wax uga hadlin ee micnaha aan codka wax looga hadlin, maysan dhihin ninkii baa call box naga soo wacay oo codkan aan ka soo duubna, maysan dhihin. Laakiin waxay dhaheen ninkii baa WhatsApp ku dhex haysta, asna wuu sheegayaaba oo internet buu haystaa oo muufiyuu daawadaa oo xaaladiisu waa baraambur ee marka WhatsAppku codkan ku soo diray dheheen, taasoo ah been cad oo aan la ogolayn qof maxbuusa inuu telefoon haysto, telefoon haysto maxaabiista iyo noloshooda ku duubaaba qofka. Marka suurtagal ma aha in qof loo ogolaado maxbuus telefoon. Xitaa wax walba oo isaga wata saacad Allah ka dhigay waa laga reebaa, suunka waa laga siibaa qofka marka la xidhayo. Marka warkaasina waxaan rabaa taageerayaashiis inaan lagu qaldin. Waa wax iska dad jabay oo ooyaaya ay soo duubeen oo qiyaali ah, dad ooyaaya oo jabay weeye. Waxaa kaloo sheegayaa annaga qofkii rabay inuu mataqaanaa qofkii rabay inuu jabo, qofkii rabay in mataqaan la xidho, qofkii rabay in la kufsado, qofka aasa tiim annaga ka soo horjeednoon rabin oon jabkiisa ku faraxsannaa, wax naa gala male. Cidna hoo calaacalnina, wixiina isku celceshta, ooyintiina dhammaysta. Ana we don't care about that.
Su'aalo ma lagu weydiin karaa?
Ah.
Iyo waxaan arkaya maanta qolol ay ku uusanayaan majeerteenkii
Waya.
La dhahayo ninkii Khaalid Mulla ahaayo waxaa dacweeyey Daahir. Shalay maantana ma aragna ninki. Bal wax yaroo taataabashaa oo aadan ku dheeraanin.
Maya.
Jawaab eh.
Ninka asagaa bootaynaya ninka soo asaga bootaynin.
Haa.
Asagoo indhihiisa iligu taagan tahay xitaa ani eediisa usoo dirsada moogta oo sixray ah tas moogta usoo dirsada.
Horta codkay ku falanqeynayaan madaarti intaada gelin falanqada.
Maya, waxaas aad wax bidin ma, laakiin ma ogtahay inay isu diray eedadiisa oo tiri waa ku sixraa jinan kugu diraa inay tiri oo u dacwooday?
Maya.
Saa ma
Maya, maya, ma ogi.
Inay eedadii tiri ma ogid miyaan soo wacdo waa ku dhammayna aniga waxbaan kugu fasaxa.
Anigana Daahir meesha ku dhimanaa Ana ku dhimanooyaale anigana shalay iyo maanta weerarka la igu haayo wixii adiga lagu wadaa ma igu soo leexda.
Adkaate. Waa adkaate.
Marka Daahiro ada meeshii lagu wada ani le ku dhimanaaye.
Ha.
Alla Daahiro, ani inaa iska kaa harma roono.
Marka muhiimadda waxay tahay, we don't care about xarigiisa wixiisa. Waxay tahay muhiimaddu in ninkaas uu sharciga Swisska uu wajahayo for sure.
Haa. Hadday Hadday noqoto in la xiro, anigu maxaa mushaara isiin lahayd?
Sii karaa qof kasta. Maya, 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 adiga waxba fiiri, waxaa muhiima qofkan inuu sharciga u wajaho, ma fahamti?
Eh.
Nidaamka sharciga inuu wajaho.
Aad iyo aad, nidaamka sharciga, haa.
Haa. Sharciga uu wajahayaa.
Sharciga in loo hogaansamo.
Isbalaqbalqin iyo caycay iyo qalbajab iyo waxa annaga naguma jirto. Bashka soo dhawow.
Maasha Allah.
War Daahir, waa ku salaamaya.
Haa, anaku haddaan nahay team drama waa dhegeysanaynaa, korkaasaan ka daawanay.
Wallaahi way adkaatay. Horta ninka anigu 4 beri ka hor miya wax saasan ooga degay, waxaan ku yidhi weliba dagaalkan aad gelaysid ka fiirso. De anigu waan ogaa inuu halkaa ku dambeynayo. Waxaa la yidhi waxaa la baaraa bugaagtiiba bugaagtii horaa moogtahay gadaal loo furaa moogtahay. Marka anuuna example baan ugu soo qaatay ninkii qabshaxsade. Horta qabiilku inuusan waxba tirin waxaad ku ogaanaysaa Qabshaxsade iyo Garyaqaan iyo ninka Yariisow iyo Dahabshiil iyo odaga Khaalida, anigu talaan siiyey, taladeedii waa maqli waayey. Waxaana dhalinyarada dad baa baxar geliyay oo ninkan hadda xaaladda adag iyo kiisaskiisa in dib loo furo waxaa baxarkaa dhan geliyey Afqalooc iyo Niciimo Joker baa geliyey moogta. Way soo dhex mareen, aday kugu garaacayeen. Dee maantana moogta miraheedu hayaa, ma garata? Arrinta hadda aa sheegaysa, hadday booliisku ay deg deg ugu tageen, kiisku waa kiis culus wey. Booliisku qofka hadday gurigiisa ugu tagaan, I think Yurub iyo Maraykan waa isku mid. Qofka markii la dacweeyo oo moogta dacwadda lagu furo, hadday booliisku isla markii gurigiisa ugu tagaan oo taleefanada ka qaadaan oo police station la geeyo, arrintaas waa arrin culus wey, arrin aad u culus oo u baahan in la baaro oo dee xaalad adag buu ku jiraa. Midii kale oo horta Garyaqaan, horta dadkan horta waa juhalo weeye miidiyaha isticmaala oo dee dadkan masaakiinta ee comitiga qora baa la waalaya. War Maraykanka qofka markii la xirayo xitaa beltiga waa laga siibaa, xitaa iskaan baa la geliyaa. Qofka asagoo qaawan baa meel iskaana la geliyaa suusan moogta waxba u qarsan. Lamana ogola inuu telefoon meesha ku dhex haysto. Codadkii inay beenaha anigu waxaan ku gartay, wuxuu yidhi waxaan daawadaa moogta internetkaygaa haystaa, Netflixkaan daawadaa, TikTokaan la socdaa, GB baan moogtahay xaaladihiina oo dhan anigu moogta waa la socdaa, moogta inta i difaacda iyo inta igu faraxsan. Qof xabsi ku jira telefoon looma ogolo because de Xogtuu bixin karaa moogta, xogta mataqaana xabsiga buu moogta ummadda u gudbin karaa.
Looma ogola.
Marka arrintaas anigu waxaan u malaynaya inay taa u malaynaya, ma garata? Xabsi wuxuu leeyahay call call Boxkaasna qofka markii laga soo waco, call boxkaasna qofka markii laga soo waco lama ogola in la duubo.
Waa iska sheeko qiyaali.
Qofka duuba call boxka asaga yuugiisana waa dembi weyn buu ka geliyaa dowladda, because call boxku waa privacy, xitaa lama duubi kara, ma garan? Marka arrintaasi waa arrin dadka moogta lagu jahwareerinayo. Walaa run ahaantii inuusan qabiilku waxba tarin, qabiilku uusan faa'iido lahayn. Dhalinyarada qabiilada u qaylqayliya oo intaa tekanada iska gelaya, arrintaas waxaa mataqaana example ugu filan Garyaqaan oo qabiilka u qaylin jiray oo dadku difaaci jiray. Anigu moogta Daahir anigu waxyaalaan la yaabay, ma garan?
Iyo danka bal qofka
Ha hal maalin xataa qol ma soo furan oo dadka update ma siin, ma garan? Marka qabiilku wax faa'iidaa ma leh, wallaahi bilaahi. Miidiyahan qofkii dhaaru qabiil baa tikale u geliyaa iyo qabiil baa difaacayaa iyo aakhirka meel xun baad ku dambaynaysaa. Maalinta lagu xirana xitaa wallaahi cid kusoo xasuusanaysa maalin. Dadka ugu dhow oo kusoo xasuusan kara waxa weeye waa walaalaha iyo xaaskaaga iyo familkaaga, laakiin qof qabiilkuna kula wadaaga wallaahi isu xataa kusoo xasuusanayn.
Maxaa loo aamusay?
Walaala koor bay soo galeen.
Ha waa
Marka Daahirow, ninkii Khaalid ahaa dadkii soolada geliyey ma difaaci doonaan? Afqalooc baa ilaa ninkaa baxarka geliyey moogta.
Aniga waxaan TikTok ugu taqaanaa.
Yaa. Afqalooc baa baxarka geliyey. Afqalooc ninku hadda ma difaaci doonaa mise teleefanadu ka daysan doonaa sidii Garyaqaan ku dhacdo?
Aniga TikTok waxaan ugu imid mataqaan, TikTok waxaa u imid qof nafbaxaysa oo dhaaranaya, qof ay xaaladda ku xun tahay oo meesha la inuu isbadbaadiyo dhaaranaya, landheere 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 ibnu landheeran ah dhahaya. TikTok u imid. Abti haye ka soo Maxmuudka haye abti, diyaar maa tihiin?
Diyaar baan nahaa. Haa, khayr Allah ku siiyo. Salaam dhammaantiin.
Haye soo qabahe.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Cabdiweli iyo Maahir wax soo qora.
Daahiro waa kasii baxaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye sida haye.
Sidaa u dhantiin khayr badan aan idiin rajeynaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Aywa, calaykum salaam, soo dhawow sade.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Waa labada af Carabi ku qoran, Cabdiweli oo af Carabi ku qoran iyo Maahir af Carabi ku qoran. Qofka arkaa soo qabta.
Ubax soo tuura dhe, ubax soo tuur.
Neebaal shacabkiyaa kaca waddanka Neebaal.
Ayaa la soo qabtay Cabdiweli iyo
Gorodow, aaw wiilkaa kuu soo qabanaya? Maahir maa dha? Maahir ma ku jiraa? Ah, Maahir waa kan. Yaa kale? Yarka kale maxaa ugu qoran?
Walaashkee waxaa u qoran Cabdiweli oo af Carabi ku qoran, Cabdiweli Yuusuf.
Okay, shiikha mid la socdaa, Sheekh Abu Maahir?
Maya, maya, maya.
Okay, Cabdiweli Yuusuf qoraal soo qor.
Cabdiweli Yuusuf haddaa joogto qoraal soo qor, ama Cabdikariin.
Ama ubax soo tuur, ubax soo tuur.
In ubax ugu jiro umalayn maayo.
Wax loogu jiraa laga yaabaa. Haye, soo qor Cabdiweli.
Ubax ugu jiran baaba.
Ila raada booska.
Cabdiweli Yuusuf, wax soo qor haddaa joogto.
Ah, waxaa soo qortaa 11, soo qor 11 11.
Maahir, khadkaaga casaan buu qoraya haddii aad wifi iska damin kartid.
Maya, privacy ku jira, privacy ku jira, privacy ka baxde.
Yaa ku jira barnaamijka, Cabdiweli ah mise Maahir?
Ah, Cabduliga private ka baxde.
Cabdiweli, barnaamijka ka bax, haddii kale gestiga soo gal, Daahira kusoo qabanaya.
Waa noo soo qabtay gaduudka taa. Maanta ninka naagtiisa oo toddobada carruur u dhashay maaragtay
Ha, hadda meeqa
oo lagu dilo Goldodob oo kuu soo diray.
Ah.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, xasbi Allah wa nicma
Isug.
Walaa ilaaha ilaa anta inii kuntu min adaalimiin. Dumarkii waa baaba'een.
Maxay ku dhacay?
Dumarka meel kasta waa ku dhiban yahay. Waa kuu soo diray daar codka la wareysanayo abwaanka oo caanka ah, walaashiis la dilay, ninkeedii dilay, suuqa dhexdiisa wax badan ku furay Goldodob.
Haye, dadka aan tiimka diyaariya, salaadaas soo bixiya, salaad ka soo bixinaya maqribta, salaad maqribta iga tagtay.
Haye, iska soo bixi kula shay bacda
Aan ka soo tuure programka u fiicnaadee diyaari. Haye, labada sheekh hala diyaariyo.
Labada sheekh kor iskugu gey kaamiradaas.
Ninkan Shaafici la dejiyey. Shaafici nagulma jiro ya.
Ya.
Baaraka Allah fiikum. Shaafici Wiilkan dejiye yani kuma jiro anaa yaqaanay.
Haye. Waa dejiyey, waa dejiyey.
Haye, dadka kale soo qabay, dadka kale soo qabtay oo hal saddex ragac.
Aniga aniga waqtiga iskuulkan joogay booska soo qaqabayaa. Ilaa iskuulka wadaya.
Soo soo Awa shay, awa shay, awa. Wax soo qor macan, wax soo qor macan, wax soo qor ama ubax soo tuuro. Shay ninkii la raadi, macalinkii la raadi.
Baabuurka bareeg lagama qaato miya isaga maalin kale wada iska saarana. Kaat.